السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneeday, shahrullaahi almuxaram, oo sanadka hijriyada ama islaamka bisha ugu horeysa ah. Bishaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo geliyey maalin oo dembi dhaaf ah oo la soomo, oona la yidhaahdo yowmu Caashuuraa. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi assalaam Ilaahay badbaadiyey, markii asxaabtiisii ay ku yidhaahdeen: فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون، قال كلا إن معي ربي سيهدين. Maalintaasi ayaan ku jirnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqii soo dilaaciyey, Ilaahayna uu badbaadiyey Muusa calayhi assalaam, dadkii la socday asxaabtiisa. Fircawn lacnatullaahi calayhi iyo wixii la socdana ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب، والعياذ بالله. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo waliba kusoo wajahdo aad tiraahdid: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajo furaa. Hadalkaasi Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu yidhi qoomkiisa uu ku yidhi, Ilahay muxuu yidhi? Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kaatawdi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga aqbalo. Waxayna kusoo beegan tahay beri waa sagaalaadka, maalinta ku xigtana waa tobanaadka. In la soomaa fadli badan. Waxaa ku soo aroortay saddex awjih ayaa ku soo aroortay soomkaani. Wejiga koowaad waa in la soomo fadliga maalintii ku soo aroortay oo tobanaadka ah. Soonkaasi wuxuu ahay culimmada xaggoodii intuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo farad yeelin, uusan soo waajibinin soonka Ramadaan, wuxuu ahaayey mid la soomo ayuu ahaan jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaysan kusoo degin yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, intaysan soo degin bisha Ramadaan soonkiisa, soonkan ayaa horeyn jiray. Saa darteedii waxay qabaan Abu Xaniifa iyo weji cinda Shaafici ah, waxay qabaan inuu ahay soonkan kaana waajiban fii awali alislaami, laakiin kadibaa waxaa nasakhay ayadda oo Ramadaan ka soo degtay ayaa nasakhday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey nabigeena uu ku galadaysanay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahay bishii hadda lasoo dhaafay maalintii sagaalaadka. Maalintii tobanaadka oo Muxaram ah khaas waxay u leedahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam badbaadadiisa. Maalintii sagaalaadka Carafadana yaa iska leh? Nabigeena Maxamed sal alay wasalam ayay khaas u tahay. Sidaa darteeda way ka fadli badan tahay maalinta oo hadda aan soomayn, waxaa ka fadli badan maalintii aan soo dhaafnay oo sagaalaadkii Dulxaja ah. 2 sano u dhigmay soomkaasi kana, laakiin wuxuu u dhigmaa soomkiisa hal sano ayuu u dhigmaa, sida nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegay. Saa darteeda nebigu wuxuu leeyahy sal Allah alayh wasalam, saxiix Muslim xadiiska ku soo arooray: siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah والسنة التي بعده، وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، ورواه مسلم. Ibnu Xajar iyo keyrkiisna sidaas ayay wariyeen. Saa darteeda maxaa nagal rabaa? Inaan soonno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariista, dembi dhaaf Ilaahay uuna siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ku garanno maalintaasi oo aan ku jirno bishaasi barakeysan. Haddaba meesha waxaa ka dhex dhalanaysa marka khilaafaa imaanaya. Marka khilaaf yaraa ku jira oo ah soomka hadduu ku soo aado, waxaan dhahnay saddex wejiyaa bannaan. Xadiis Nabiga wuxuu ley sal alay wasalam markuu dhahayo sawmu yowma Caashuuraa, maalintaas oo ka hadla fadligiisa, asxaabta radia Allahu canhum way u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: oo Yahuuddina way soomayaan, maxaa la samaynayaa? Nebigu wuxuu amray Yahuudda in la khilaafo. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaan noolahay sanadka soo socda insha Allah waxaan samayn doonaa maalintii sagaalaadka ama tobanaadkan soomaa. Riwaayada kale wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: waxaad suntaan yowman qablahu oo yowman bacdah. Riwaayad kale waxay leedahay.
Raqma ana hada riwaaya xoogaa yar oo magaciisa far ku taagan tahay waxay leedahay yowman qablahu wa bacdahu, oo awdaa laga saaray, aliftaa laga saaray, wa bacdahu ah. Marka isku soo duuduub, waxa muhiimadda uu yahay maxay tahay? In la khilaafo oo maalin laga hormaray ama maalin laga dibdhigo, waa haddaad awoodid. Haddaadan awoodin, diinteenna waasic waaye. Sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dhahay oo axaadiista ku soo aroortay yowma Carafa, yowma Cashuuraa ku soo aroortay, Nebiga sal alla alay wasalam waajiba ugu dhigay soomkiisa, waa amray, amara bisiyaami yowma Cashuuraa. Laakiin markii uu soo degay markaasuu wuxuu yidhi faman shaa, ruuxii awoodo. Marka saa darteedii haddaa Ilaahay awooddii uu ku siiyey maalintii tobanaadka inaad soontid, fadaaka. Haddii Ilaahay awooddiisa uu ku siiyey inaad soontid sagaalaadka iyo tobanaadka, rabbilcaalamiin. Hadduu Ilaahay awooddii ku siiyey tobanaadka iyo 11aadka, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sugnaatay. Hadduu awood Ilaahay ku siiyey sagaalaadka iyo tobanaadka, 11aadka aad soontid, dalika fadlullahi ya'tiihi man yashaa. Waa dadkii ahlu duhuurka oo Nabiga sal alay wasalam oo noo sheegi jiray. Marka saa darteedii waxaa ku jirta, marka haddii ka waran maalintaa keliya aan rabo inaan soomo Cashuuraa, maalintaasi ay noqoto Jumco ama Sabti ay noqoto, nabigana wuxuu reebay sala Allahu calayh wasalam in la soomo maalintii, maxaa la dhahayay, Jumcada ilaa iyo maalin inay ka horeysa ka dambaysa. Sabtidana sidoo kale, walow xadiista oo Sabtida uu diidayo soomkiisa ayadana la tacniyo oo la yidhaha xadiiska mutarib waaye ama daciif waaye. Isku soo duuduub, xataa haddaan dhahno sidaas oo aan ka dhigno, kan xadiiskan ma qabana xadiiska ah in Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu reebay in maalinta Jimco la soomo? Maya, ma qabanayo. Maxaa yeelay wuxuu ku soo aaday, dhahayaan, soom oo aan qofka ugu qasdaynin, laakiin ku soo aaday duruufa aawaheeda iyo wakhtigii. Ilaan adigu uma aadan qasdin tatawuc, soom tatawuc ahaan uma aadan qasdin maalintii Sabti keliya inaad soontid ama maalinta Jimco keliya inaad soontid, laakiin fadliga maalintaas leedahay aawaheydii ayaa ku soo aaday. Saa darteeda maalintaas aad u soomeysaa ee uma soomeysid soom adi kaa soo go inaad maanta iska soontid, ee waxaad u soomeysaa soom waxa ku soo degay, xadiis ku soo degay oo nas leh aawaheedaad u soomeysaa. Marka lama fiirinayo maadaama wax uu ku soo degay oo wax ay leedahay sunnooyin ay leedahay, fadaa'il gooni ay leedahay, saa darteeda lama fiirinayo maalintee ku soo beegantay. Waxaa la fiirinayaa maxaa aniga aan soomayaa maanta, maxay tahay soonka aan soomayo. Saa darteeda waxaan u sheegayaa walaalaha, yaan lagu tashwiish gelinin, hana ka yeelin maalin Sabti keliya ma soomi kartid ama maalinta Jimcaha keliya ma soomi kartid. Soonkaasi bishardi waxa waaye inuu noqdo soomu yowma Cashuuraa ama soomu yowma Carafa. Labadaasi soom keliya waaye soomamka markii Ramadaan laga soo tago oo aan mid mid aan u soomi karno. Haddee labadaasi ay fangalaan, maalmahaasi ay ku soo beegmaan, waad soomi kartaa. Ilaa adugu maalmaha ma soomoosid ee waxaad soomeysaa fadliga soomka wakhtigiisa ayaad soomeysaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Tan xigto oo aan ku soo gunaanudayo ama ku soo gebagabaynayo, soomkani culammada waxay sheegaan xadiis oo yidhaahdaan ama daciif waaye, laakiin min baab alfadaa'il loo soo istidlaadsado ama loo soo deliishto, bal culamaa ulmadaahib dhan oo isku waafaqeen in oo magaciisa ay fiican tahay oo wax wanaagsan uu yahay xadiiska oo dhahaya Nabiga sala Allahu calayh wasalam laga warinayo Cabdillaah, can Cabdillaahi can Nabiy sal ly slam, uu ku dhahayo Nabiga sala Allahu alay wasalam, waxaana warinaaye Haythami aa warinaaye, Tabraani Awsadkana uu ku warinaa. Wuxuu leeyahay Nabiga sal ly slam, man wasaca, magaciisa ninkii yani ciyaalkiisa ama familkiisa ama reerkiisa u waasiciyo yowma Caashuuraa, maalintii u naxariisto, u gargaaro oo karaameeyo, maasha Allah, ka farxiyo familkiisa, ciyaalkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama zuulaayo qofkaasi si cad inuu Ilaahay siinayo saa'ir sanati. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka inta ka soo haroo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sicadiisuu siinaa. Marka haddaad doonaysa inuu Ilaahay sicadiisa ku siiyo, Ilaahay wax kuu waasiciyo, waxaan leeyahay walaalaha u dardaarmayaa, maalmaha soo socda, labada beri ama saddexda beri soo socoto, familkaaga u naxariiso, awlaadaada ka farxi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaw, qaraabadaada ka farxi, masaakiimiinta ka farxi, si adigane Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka intiisa kala dhiman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariiso.
Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.